Oo caasimaddii dhisay oo Ilaahay arko ilaa Muuse Biixi baa isa soo taagay meel. Waa nin Sacad Muuse ah. Muxuu yidhi? Ka yare hadlaya ee markuu hadlaayo odhanaya heestii adeerkii qaadaya, inankii idinkuunbaa wabal inanka ka xishooda, inan reer Samatara waa idinka hayaan. Haddaanu hadli karahayn dee annagaa u hadlayna. War hadduu xoolihiinnii cunay, uu cashuurtiinnii cunay, annagaa idinka qabanayno. Ummad annagu maxaa nagu wataa? Ummadda Somaliland baaba ku qaylinaysa. Somaliland baanu Hargeysa ka lagnay annagu. Laakiin marka reer gaariga eryanayo, haadhe, maxaa noo sawirmaya? Ilan adoo kalaanu naye eeyawaygu dhala. Maxaa noo sawirmaya imanka markaanu iska eryano uun aanu iska eryano maayirka Cabdikariim bedela hadduu Sacad Muuse noqdo oo si wanaagsan wuxu wadaa, haddaanu keligeen ku qaylino, ummaddu miyaynayna arkayn? Dee wayna arkaysaa ummaddu. Waxaa noonaysaa ciidagalow ma ninka Sacad Muuse maxaa idinku diray ee sida wanaagsan wuxu wadaa? Inanka ka daaya khayrada, baabna beenta ka daaya diintuu caayay, baabna beenta ka daaya diintuu caayey iyo Ilaah buu caayay iyo anuu idinkaan idila hadlayay diin iyo Ilaah toona ma caayin. 800 oo qof baa i daawanayey. Waxaan ahay dhal wadaad anugu, dhal sheekh maanay anugu, baddan anugu ma aqaano. Qur-aanka Ilaahay baa ii dhigay, jundullaahi baan ahay, nin Ilaahay wataanayo baab laydhaa ereygiisu meel fog gaadhayo, runtana sheega, isaa kala qaban kara, Habar Jeclo kala qaban kara, Arab oo iskale kala qaban kara, Arab iyo Ciidagale kala qaban kara, kala qaban kara Garxajis iyo isaa kala qaban kara, kala qaban kara Samaroon oo isgashay oo wallaahi ah, Ogaadeenoo iskale baan wallaahi kala qaban kara anigu. Malaa ciyaar baad ii haysataa. Hadal maxaan kaga tegayaa? War waxba abti maanta Ciise Muuseba waa la dhalatay, ma hadal hayaane, runtay sheegaane. Ciise Muusena runta igu dhalaye, waa inan Habara Walown inanta runta igu dhashay. Waxba aniga Habara Wal dhexdeeda dayma qaadee, laakiin qoladiinna eryanaysa ee aan runta u sheegayaa, een caawa iyo berriba sheegayaa, ee sida ina gumeednimadaa u eryanaysa, ee sida ina gumeednimadaa u caayaysa, ee inanta uu ka qaba waa Sacad Muuse. Inamada social media ku jiraana waa Sacad Muuse. Inanka miyaa jeclaateen? Inantiinni baa jeclaateen, dee iskaga taga. Inantiinni baa isjeclaadeen, dee iskaga taga. Waxba idinkamuu cunina, dee iskaga taga. Cashuurta Somaliland Arab baa lehe, way sheegan lahaayeen, dee iskaga taga. Ummadda Somaliland baa Habar Jecla alahoo bixise oo Dahabshiil baa cashuurta ugu badan bixiye. Adeer wuu sheegan laha, wuu ku qaylin lahaye. Dooxi waa kii urayu inankana guray. Waar biciideed ma been baa sheeg? Habar Jeclaan anigu rumaysanaya. Waayo nimankaasi waa inaysa weyne. Waa bal Habar Jeclo halkaa igu soo qoro, miyaan qaldanay? Halkaa igu soo qoro hadday daawanaysaan Habar Jeclo. Habar Jecladu mid bay ku yara xunto, way fududayo. Waxay iskaga soo qorayaan Baabulaahi baa Ilaahay caayey oo diinta caayey. Mid baan arkayay la yidhaahdo Saara Tuugo oo meeshiisa iska soo dhigtay. Inta yara fudaydka waan idinku wataa, reer Binina waa idinku dhaafaya. Inaadan halkaa igu soo qoro bal Habar Jeclo, inaadan inankaasi waxbuu dhisay. Hargeysa waynu wada leenahay, caasimadeennii weeyaan, caasimad reer Sheekh Isxaaqa weeyaan, caasimaday Somaliland u dhimileedii weeyaan, caasimad Samaroo degantay weeyaan. Inaadan inankaasi waxbuu dhisay mise waxbuu qarib? Bal reer Sheekh Isxaaqow, haddaydaan munaafiqiin ahayn, nin ciidagalabaanaye, bal halkaa ku soo qora. Anigu yaab baan arkay, anigu yaab baan arkay, yaab baa isoo fadhiisiyey. Yaabkii isoo fadhiisiyey 10-ka inan ee TikToka ku jira ee Sacad Muuse maayirkii bay madaxweyne moodeen. Arab hadal haya ma arag, Habar Jecla hadal haysa ma arag, Madigaan hadal haya ma arag, Akishe hadlaya ma arag, ummad kaloo hadal haysa ma arag. War inanka maxaanu idinka siinaa? Sidani maaha maayir diid, sidani wax qabasho la'aan maaha, waa ka qabanaya ee had iyo habeenba soo jeeda maaha, waa ciidagela diid. Haddaad ciidagela diiddana Hargeysa ku wada qadayn mayno. Aniga ma inanku barbaraya amaad moodays? Aniga cod baan kaa doonayay tanaw. Haa lagugu yidhi Habar Jeclaatay codkana siin weydo, Hargeysaanu ka raraynaa. Wallaahi futadaan xabad kaala dhacaya. Anigu nin ciidagalaa baanayo. Haddaan ku gelin karaa saacadda 50 nin oo ciidagala ah oo wada oofareena oo wada reer Xasana oo wada Abukar Muuse ah oo wada Muuse Dhimbila oo wada Guuyooba ah. Wallaahi inan jabhadda istaadhay haddaa inankaa iskaga beeri weydaan, iyo bilaahi iyo tallaahi anu inaanan midh qarinayn. Waar garaba nacalaahoy, waar ciro ciro ciro.
Ciro, Ilaahay ma taqaan, Ilaahay ma taqaana, nin islaama ma taha, nin islaama ma taha. Ciro, bal inoo yarage adeerow, bal madaxtooyadaada raroo idinka iyo Habar Jecel waana bari holisii Habar Jeclay madaxtooyada ortoo Burco geysta, Burco geysta. Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, orta Burco geysta. Iyaduba waa caasimadii labaade. Orta rara madaxtooyadan, orto Ciro weli muu gelin soo maha. Ortoo Burco geysta inaade annaga iyo Sacad Muuse Hargeysa midkaayay raacaysa. Iminkaan ku celinaya, caawaan ku celinaya, berraan ku celinaya, saadan baan ku celinayaa, wada ina Xasan Liqliq baan keenayaa wallaahi ah, wada Jiimis baan keenayaa wallaahi ah, wada Oofureen baan keenayaa wallaahi ah. Waar ma diidanin inanka magacu ka tegayaabaa diidantiin. Maanaa inankiinnii darayga dhigay Nuux Ismaaciil, maanaa Cabdicasiis darayga dhigay, nin Ciidagalaa iyo nin Ciidagalaa iyo nin Nuux Ismaaciilaba maayir iyo maayir ku-xigeen ahaa. Ceeb bay kaga tegeen, dooxurayay ka tegeen, wada xashiish bay ka tegeen, gudaafad bay ka tegeen. Ilaa haddaan labadaa nin u kala hiiliyo, ilaa haddaan kaa Ciida Gale iyo kaa Nuux Ismaaciil aan u kala hiiliyo iyo kaa Cabdi Ciise, Ilaahow i cadaab. Labaduba ceeb bay kaga tegeen, labaduba ceeb bay kaga tegeen. Laakiin inankan wallaahi wuxuu qabtay Ilaahay waa arkaa, Arabna wuu arkaa haddayna xaasideen, Habar Jeclana way aragtaa haddayna xaasideen, Ayuubna wuu arkaa haddayna xaasideyn, Samaroonna way aragtaa haddayna xaasideyn, Ciisena wuu arkaa haddayna xaasideyn, Akishana wuu arkaa haddayna xaasideyn, Madigaanna wuu arkaa haddayna xaasideyn, Gabooyina way arkaa haddayna xaasideyn. Inta Somaliland deganiba way aragtaa wuxuu qabta. Xitaa Sacad Muuse laftiisa aan kuu sheegayo baa marka laba qaybood, saddex qaybood laga dhigo, meelba og wuxuu qabtay iyo wuxuu ka shaqeeyaba. Intani waa intii xaasidiinta ahayd, waa intii munaafiqada waday, waa inta haddaanad Sacad Muuse u niikin ku nacaysa. Sacad Muuse ma Ilaahay buu aniga iga iibsaday saan kuugu niikiyaa? Ciidagalaan u niiki waaye. Ma niikis baan aqaanaano? Ma aqaano. Ka Ciidagalaan runta u sheega, ka Garxas baan runta u sheega. Inanka haddaa ka hari weynaa anaga waxba daaqadaha iga soo furan, soo furta, soo furta, inantiina soo caaya dee. Anuu maynan baan iminka caayay? Soo caaya gabadha Maxamed Ciise, Ciise Muuse idinkala hadlaya. Anigu inan ma caayin, laakiin nimanka daba socdaa ee daba socdaa ee ninkaasuun caayaya Ciise Muuse maaha. Sacad Muuse kale xitaa kuma arag. Waynu isgaranaynaa intiina kaleba, dad idin garanaya baanu, idin garanaya baanu, isgaranaya baynuna, Hargeysa wada degan baynuna. Been lama sheego. Anigu ma yihin ninaad oola imanayso haddaad ii codan weydo. Xitaa aniga iguma oran kartid haddaad ii codan weydo Hargeysaad ka guuraysaa, waayo waxaad ogtay jawaabta kaa odhanayo. Soo Sacad Muuse ma tihin? Jawaabtaan kaa odhanaya.